Tani waa magaalada Diridhaba. Waa magaalada labaad ee ugu weyn Itoobiyada maanta. Waxay dhisantay qiyaastii sannadkii 1892-dii. Waxa ay ku fadhidaa 1213 kilomitir oo isku wareega, waxayna ku taallaa galbeedka deegaanka Soomaalida. Waxay Addis Ababa oo laga maamulo u jirtaa 509 kilomitir. Jigjiga oo ay ahayd inay hoos tagtana waxay u jirtaa 165 kilomitir. Harar oo ah magaalo muslimku saamayn taariikheed oo ballaadhan ku leeyahayna waxay u jirtaa 67 kilomitir. 1993-dii, bilowgii aasaaska deegaanka Soomaalida, waxay dadka Soomaaliyeed caasimad u doorteen magaalada Diridhaba. TPLF oo jamhad Tigree ah ayaase diiday go'aanka, iyada oo ku qancinaysay OPDO oo ahaa urur Oromo ah oo Malas ay wada socdeen. Magaalada Diridhaba waxaa ku nool dad ku dhow nus milyuun qof. Baadiyaheeda waxaa degan ilaa 200,000 oo qof. Sannadkii 2004-tii, qaraar ay Itoobiya soo saartay oo tirsigiisu ahaa 416/2004 ayaa magaaladan la go'aamiyey in dowladda federaaliga ah ee Itoobiya ay toos u maamusho, kadib muran u dhexeeyey maamulada Soomaalida iyo Oromada oo la xidhiidhay maamulka iyo lahaanshiyaha Diridhaba. Tan waxaa ka horraysay dagaal u dhexeeyey labadii dhinac oo deegaanka ah, kuwaasoo ka dhacay deegaanka iyo gudaha magaalada Diridhaba dhammaadkii 1990-meeyadii. Lahaanshiyaha magaalada iyo deegaankeeda ayaa tan sal u ah. Sidaa darteed waxaa la go'aamiyey in maamulka magaalada loo qaybsado 40 40 istu 20, 40% Soomaali, 40% Oromo iyo 20% oo ah qoomiyadaha kale oo Amxaaradu ugu badan tahay. Waa macno u dhow 4.5-ta Soomaaliya. Dhowaan baarlamaanka federaaliga ah ee Itoobiya ayaa soo hadal qaaday in magaalada maamulka Oromiya ama kan Soomaalida lagu biiriyo, balse waa lagu sii dhiiran kari waayey xasaasiyadda arrintaa aawadeed. Waadna u jeedeen wixii maalmahan ka dhacay shirkii golaha dhexe ee PP ee ku salaysnaa lahaanshiyaha magaalada Diridhaba iyo ismaamulka loo magacaabay magaalada Marmarsa. Kursiga maayarka magaalada Diridhaba waxa uu u dhexeeyaa Soomaalida iyo Oromada, midba mar ayuuna qaataa. Goobta muhiimka ah ee ku taala Diridhaba iyo fursadaha ganacsi ee yaalla aawadeed, magaaladu waxay soo jiidatay dad badan oo cusub oo doonaya inay deegaan ka dhigtaan. Waxaa la rumaysan yahay inay tahay magaalada ugu korriinka badan dhinaca kororka dadka guud ahaan Itoobiya, oo ay xataa ku jirto caasimadda Addis Ababa iyo magaalada taariikhiga ah ee Harar. Deegaamada ay magaalada xukunta muslimiintu waxay ka yihiin 70.9%. Inta soo hadhay tiradaas oo ku dhow 30% waa gaalo kala duwan oo kala aaminsan madhabda Orthodox Christian. 25.6% dadka Diridhaba ayaa aaminsan Protestant, 2.8% ayaa aaminsan Catholicna, 0.4% iyo noocyo kale oo diimo kale oo ka mida Kiristaanka haysta oo 0.3% ka ah. Dhinaca baadiyaha magaalada, wax ka badan 99.5% dadku waxay aaminsan yihiin diinta Alle ee Muslimka, laakiin magaalada gudaheeda muslimiintu waxay ka yihiin 57.4%, halka gaaladuna ay ka yihiin wax ku dhow 42.6%. Dhinaca qowmiyadaha, baadiyaha magaalada Diridhaba waxaa degan dad Oromo ah oo ka badan 73.5%. Soomaalidu waxay hadda ka yihiin 26.5%. Dhinaca magaalada gudaheeda, Oromadu waxay ka yihiin 33.1%, Soomaaliduna 23.5%, halka Amxaaraduna ay ka yihiin 29.5%. Taa macnaheedu waxa weeyaan isku darka Oromada iyo Amxaarada ayaa magaalada gudaheeda uga badan, waxayna ka noqonayaan 62.6%. Soomaalida, Oromada iyo Amxaarada reer Diridhaba waa dad aad isugu milmay af ahaan iyo bulsho ahaanba, waxaana ugu muhiimsan kala guursiga qoomiyadaha oo ah mid aad u sarreeya. Waxaan ahay Muxyidiin Cabdi ood kala socotaan Juqraafiya. Fadlan haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe sir, Facebookgana follow dheh, share iyo like-na isugu darso uu gaadho saaxiibo badane. Nabaadiinow.